Gaariga waa jaaqda shay
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waqooyi Bari maanta wacdare ayay dhigeen, hubka ay soo bandhigeen argagax wuxuu ku riday gooni ugoosatadii SNM ee maalmihii ugu dambeeyay daandaansiga xooggan ku waday maamulkan. Maanta argagax caadiya ayaa ku dhacay. Firdhiye wuxuu leeyahy, war midkan maa jaqaaqdiba waxaan oo gaadhe eed arkayso jaqaaqdaasaa laga furtay. Jaqaaqda maad garanaysaa adigu horta? Maalinkii kala baxayda ee wacdaraha jamcaha ahayd 25-ka Agost 2023-dii Gooja Cadde dagaalkii ka dhacay, jaqaaqda haddii aad garanayso, nin ma arkaysa cararahaya oo faradiglaynaya, marna asagoo cararahaya bannaanka isku sii daynaya, marna kabihiisi gacanta ku qaadanayo, jaqalka gashanayo, oo ugu dambayn intii xabad lagu afuufay gooyaha intay ciidamada Waqooyi Bari ka mareen ay markii dambe ay qabteenoo asagoo xabad xabad u yaalla ay gamcaha taag ilaahay xidhahayeen. Nin odaya oo maad arkaysay gamcaha saa u taagay oo gaadhi Cabdibila oo qori BM afar dhuumooda uu saaran yahay, horta ma arkaysin, oo odaygu gacanta uu saa taagay, waryaa sheeg qolada tahay, qolada tahay sheeg, war sheeg, waryaa qolada tahay, inta lu dhahaa raatida intii saa laga siiyey odaygu uu saas oo kale u bidha, ma arkaysa horta? Gaadhiga waa kii naftigiisa wey, gaadhiga wey uu leeyahay Firdhiya. Gaadhigu maa jaqaaqdiba? Waxaan taangiyada canda dowladda didahaya eed wada arkayso ee wada qolfoofka niyo waxaas dhahay, waxaan show maba dhacaan, waa un lagu waxa wey waa lagu baalxoofteeya. Kuwan waa kuwii Somaliland ay soo bandhigi jireen 18-ka May, kuway soo bandhigi jireen wey. Dhammaan Waqooyi Bari baa gacanta ku dhigay. Waxaanu gaadhay eed arkayso suugu saaran yahay Waqooyi Bari baa ka qaaday, beebayaasha Waqooyi Bari baa ka qaatay. Waxaan oo dhan waa hubkii Somaliland laga qaatay ee laga faramuruujiyey wey. Nin baa hadda ka hor waxaa weeye dadku layn jiray, dhowr nin buu dilay. Ugu dambayn dibi weyn oo safar uu u waday, dibigii baa gadooday oo buuf dhaho la kari waayo. Dibigii markii la kari waayo uu gadooda, dadka ku dhaqaaqa. Ninkii dadlayska ahaa ayaa dibigii xabad kaga dhuftay sajuud, dibigii wuu dhacay. Kii dadlayska wuxuu yidhi, Aadamow samir, saan wax idhi daya, saan idhi daya, ayuu dhahay ninkii dadka lan jiray dambiilaha. Malaha sabra buu yidhi adeer, haddaan wuxuu yidhi xoolaba aan layo madaxa ka tooganayo, bini aadan maxaad ka sheegi buu leeyahay. Hadda marka waxaa weeye Aadamow samir bay taagan tahay Waqooyi Bari hubka ay la soo baxeen iyo waxaa weeye hubkoodii SNM gamcaha lagaga furtay ee maanta Waqooyi Bari ay ku dabaaldegahayaan. Iidoor waa samray. Waxaan qiyaasahayaa Iidoor in intay hubkan ayagoo arkahaya, ragga haystana ay yaqaanaan, dadku waa is yaqaanaaya, ragga haystana la yaqaano oo ay yihiin nimankii dadka cuni jiray, nimanka Dhulbahante ee dad qalatada ahee dadka laqi jiray, inaysan dagaal ku soo qaadaynin. Ciro waan lehana marka, war Cirow samir, nabaddu way macaantahay, nabadgelyadaada ku joog. Wax waad aragtaa, indhahaada ku macallina. Waxa maanta lasoo dhigay, waxa wiila timaraanla ah, timaraanle meesha uu taagan yahay, wax indhuhu intay ciig kaga wada gadoomeen, geesaha intay wada xiiran yihiin, timuhu intay buul yihiin, ilaahu agmari acuudu billaahi aad dhahayso, oo meesha kubanaan iyo kubanaan ah ayaa maanta lasoo bandhigay. Waxaan qiyaasayaa marka Ciro inuu lafihiisa u quus qaadan doono oo uu u samri doono waxaan markuu fiiriyo. Waxaan leeyahay Iidoorow, mar kale nimankan ha isku dhaqdhaqaajinina, ha kaga cadhaysiinina. Firdhiya shalay wuu dhaartay, wuu hadlay, wuxuu yidhi wixii hadda ka horreeyey nabad baan raadinayn, laakiin wixii ka dambeeya dagaal baan raadinaynay ayuu dhahay. Iidoor waxaan leenahay, war ha isku dhaqdhaqaajinin, waar Burco yaan laysla gelina nimankan. Waxaan leeyahay Burco ma garanaysa? Waar Burco yaan laysla gelin nimankan, faraha ka qaada yaan leeyahay Iidoorow, daandaansiga ka daaye. Wallaahi waxaa weeye ciidanka nimanka ay soo bandhigeen iyo cududda iyo awoodda, anaaba salsalayba, anaa maanta salsalay. Meel kaste waxaa weeye waa taangi ordi, waa beebe ordi, waa suu ordi, waa sakaawo ordi, dhashiika ciidan wiil raamale waxan baasaa u yaaci. Nimankan haddee looma tilmaamo dagaal, nimankan dagaal looma tilmaamo. Muuqaalka gacanta la gaaray, share gareeya, subscribe ku waala, Reer Waqooyi Baryow, reer Waqooyi Barow daraaddiin baan u eeqownay. Ani keliyana ma eeqoobinin, rag fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba beesha Daarood u badan ayaa ceeqa iyo waxa weeye ku dhacday wax intaa oo nimanka iidoora aan dhex mari karin. Raggaas marka idiin eeqoobay, cilladda hal cilladaad leedihiin. Horta markaan Dhulbahantaha 3 sanaan waxa weeye halkan uu ka hadlahayo oon waa isdhex gallay, caadi baan dabeecadoodan barta. Dhulbahante horta abaal ma leh, wallaahi bilaahi been ma sheegayo. Soomaalida Maxameda kalena way taqaanaa, kuwii aan aqoonina hadday baran. Dhulbahante abaal ma leh. Dhurwaa, baalka la dhurwaa, asagoo yar haddii aad soo qabato, ase dhurwaaga aad koriso, markii uu weynaado ugaadhaha kale way la saaxiibaan qofka koriya, way daba socdaan oo way isku marmara la ciyaara. Laakiin waraabe xadhiggaa haddii aad ka sii dayso siligaa ee lugaha kaga xidhxidhan ama meesha uu ku jiro oo bannaanka usoo boodo, xooluhu kaa cuni oo carruurtu kaa cuni oo uu baxsan, dibna kugu soo noqon maayo, wax arkaan ugu dili. Marka Dhulbahante iyo waraabaha waa isku mid. Dhulbahante nin wax u galay, nin garab istaagay, nin dagaal la galay, nin tol u noqday, nin wax u sameeyey, maalin wax yar hadday isku qabtaan asagii bay dilahayaan oo ka hor imaanayaan, caynhayaan. Waa xaqiiq arrinkaa. Marka hore maan aqoonin, laakiin haddaan dib ka barta. Waxaan ogaa laakiin nimankii Majartaanka ahaa ee dagaalka la galahayay ee waxa arkay samaynayay inay waagi dambena haddana caacayn jireen. Kabtan Ayuub bay isku dhaceen oo aad garanayso oo waxa arkay samaynhayay social media waagii ayaga dagaal ku jireen oo lacagaha soo dilay, ma arki karaan, hadda way caacaynhayaan. Qof kaste oo garab taagnaa oo u hiilinayay, one day ayagoo khaldan haddii arko, "War waad khaldantihiina, waxaa iska daaya oo joojiya," wax haddii la dhaho, waxay usoo qorahayaan ina dhilo. TikTok ay usoo fadhiisanayaan live, ina dhilo, hooyadaa waskan baad ahaan jirta, kii kale ahaan jirta, reerkiinaas ahaan jiray, midgaan baad ahaan jirta, way caynayaan. Shalay bay hadda boqolaal wiil kaaga dhimantay oo dagaal kula jirtay. Naftaadiiyo maalkaadaa laga yaaba inaad u hurtay. Garaad Jaamac buu ahaa ninkii kabtanka ka dhigay, Kabtan Ayub magaca loo bixiyey, Garaad Jaamac baa wixii ka dhigay. Wixii saas ahaa hadda ma arki karaan, waa cacaynayaan. Annaga marka waxaa weeye waas naqaanaa annaga iyo ayaga. Dadka falowda iyo inta igu jira ayagaa u badan. Muuqaalkaada markay daawadaan ood ayaga xaggooda aad ka sheegto wax ammaana, like-ta, subscribe-ta, ammaanta, qalaska, geesiga ah, waxbaasaa laguu soo qori. Maalinkii intay khalad galaan aad dhahda, "War waad khaldan tihiin ee waxa ahaa samaynina," aad ku kacdo oo laftaad aad xoog ka sheegtaa, nacala aabbaha ku yaal, ina dhilo, ina hooyadii wase uu baa lagu soo qori. Marka Dhulbaante abaal ma leh, abaal ma leh. Maamaahda waa niin soo waxaa waa dhurwaa la korsaday. Waxaan maqli jiray aagoonka cunuga la dhaho, intaad koriso, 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 markii uu qaan gaadho oo 20 sano u gaadho, intaad xoolihiisi wixiisoo dhanba aad siiso, waxaad ugu dhaarataabaa la dhahay, aabbaha in aana dilin anigu ogu dhaaro, wixiisana sida dhinac ka mar agoon. Waayo adigii soo koriyey ee soo barbaariyey unbu hadhow cuqdad kuu qaadi. Adeerkii aabihii dhashayna ahaw agoonkaasaa maqli jira odayaashoo dhan. Dhulbahantee ama wax u gal ama ha u gelin, ama garab istaag ama ha garab istaagin, ama dil ama ha dilin, Dhulbahante waa Dhulbahante. Wallahi Dhulbahante waa Dhulbahante. Ani waan ka dayniyey reerkaas, waan ka dayriyey, gacan baan u taagay nimankaas, nimankan gacan baan u taagay aniga. Yaa dad waxaa weeye dabeecad xun, dad waxaa weeye dulqaad yar, dad waxaa weeye gacanqaad badan, dad waxaa weeye dhiigga muslimka ka inay dilaan iyo inay ku dilaan iyo inay ku daayaan, inay ku dilaan ay u fududahay. Dad waxaa weeye samir aan lahayn, dad waxaa weeye aan inaba aan waxba u adkaysan karin mooyaan. Ya markaad fiiriso Dhulbahantaha watalow maxay ahaayeen baad dhihi, dabeecad Soomaalidu ayn lahayn bay leeyihiin. Aad baad mahadsanta.